Maayarka magaalada Gabiley ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo uu yeelan doono maxkamadda degmada Gabiley. Waa kan waryaheena Maxamed Xasan Jubba oo warkaasi inooga soo diray magaaladaasi Gabiley.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley ee magaaladani Gabiley ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen dhismo cusub oo lagu kordhinayo dhismaha maxkamadda gobolka Gabiley, taasi oo baahi weyn loo qabay in ay hesho dhismayaal ku filan maxkamadani gobolka Gabiley. Dhismahani maanta sida rasmiga loo dhagax dhigay ee maxkamadda gobolka Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta ee magaaladani Gabiley iyo weliba xubno ka mid ah howlwadeenada ka howlgala maxkamadaasi gobol degme Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi dhagaxdhiga ah ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo isagu sheegay inay ka dowlad hoos ahaan ka go-an tahay in ay mar walba wax u qabtaan meel kasta oo adeegyada bulshada wax loogu qabanayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta ka hor gudoomiyaha maxkamadda iyo garsooriyaashiisa cusub waa markii koowaad ee maaragtay laga warbixiyo ama la noola yimaado ama la dareemo baahida haysata maxkamadda. Maxkamaddan ilaa sidii dalka loo maaragtay loo dhisay dib loogu yeegleelo dhismahan meesha ku yaalla waxba laguma darin, dowladda hoosena waxba kumay darin. Maxaa keenay markaa? Lama keenin baahi ka jirta maxkamadda. Markii baahida la keenay inay baahi ka jirto maxkamadda ee aanu aragnay yacnihii dee inaanay ku filayn qolalka iyo oy bilaadeey tahay oo hoolku aanu ku filayno, xeer ilaalintii iyo garsoorayaashii gudoomiya maxkamadda ay meel wada galaan. Arrimo fara badanoo waxaa jira layidhi kutirikuteena oo maxkamadda laga faafiyo, layidhi halkanaa la mariyey iyo howlo kale laga maaragtay laga faafiyey. Waxaan leenahay cid aan annaga hayn hawshaa iminka ma bilaabaysa, horta annagaa bilaabayna. Cidda kale wax ku daraysaa dee waxay bilaabi doontaa insha Allahu, loona diidi maayo. Waxaan soo jeedinayaa markaa in cadaaladdu si loo sugo garsoorayaasha iyo cid kasta oo hawshan gacanta ku haysa guddoomiyaha maxkamadda.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley ee magaaladani Gabiley Cabdinajiib, waxa uuna mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey maayarka magaalada Gabiley oo iyagu hirgelinaya dhismahani lagu kordhinayo maanta maxkamadani Gabiley. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maxkamaddu ugu ballanqaaday markii hore dowladda hoose oo ahayd xalfadii aan halka ka qabanay baahinteena u sameynay. Runtii mashruuca dhiska maxkamadda waxaa si toos ah nooga taageeraya dowladda hoose oo maayarku nagala joogo galabta aynu dhagaxdhiga ku jirno. Hawsha socodkeeda iyo dhiskeeda inta dambena waxaan u saarnay guddi ka kooban xildhibaano, garsoorayaal iyo bulshada kale ee reer Gabiley oo si dhaqso ah aan rajeynayno dhisi doonaan.
Taliyaha ciidanka asluubta ee magaalada Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalkiisi ka mid ahaa:
Waxaa la dhex dhigay maxkamadda dhowr xafiis oo maxkamadda ah oo ay maxkamaddu aada ugu baahnayd. Runtiina waxa weye waa maalin farxad leh, markaa taas oo guddoomiyuhu uu ballan qaaday inuu dhisayo.